Qodobka kale waxaan tilmaamayaa, dadka qaarkood waxaa dhacday inay kala saareen iftiraaqa iyo ikhtilaafka, oo yidhaahdeen waxaa la diidaya waa iftiraaqa, laakin ikhtilaafka maaha. Taas waa istilaax mala wadaadada qaarkood ayagu dejisteen oo istilaaxeen, laakiin waxay markaa kitaabka ku sugan iyo wax sunnada ku sugan iyo wax salafku qabeen iyo culamada akaabirta toonna maaha, intaa midnaba maaha. Nusuusta haddii la eego ikhtilaafka iyo iftiraaqa dee labadaba waa laynoo diiday. Wixii laga reebayana daliil in lagaga reebo weyi, sida masaa-isha ijtihaadiga ah oo weliba bishuruud ay tahay reebista laga reebaya calaa maa rajaxna, taasna aynu ku caddaynay culamada qaarkood inay ku darayaan aynu sheegnay, dabeedna aynu sheegnay sida raajix inay tahay bishuruud iyagu inay kaga hadhi karaan, ayna itlaaq ahayn. Waayo Ilahay waxa uu yihi walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu. Marka labadiiba waa la israaciya. Aayaadka qaarkood tafaruq laguma sheegin, ikhtilaafun baaba lagu sheegay. Kana annaasu ummatan waaxidatan fabacata allahu nabiyina mubashiriina wamundiriina waanzala macahum alkitaaba liyaxkuma baynahum fima ikhtalafuu fiih. Fima tafaraquu lama odhan, fima ikhtalafuu. Nabiga sala allahu alayh wasalam axaadiistiisa, xadiiska Muslim saxiixa kusoo wariyey, inamaa halaka man kana qablakum biikhtilaafihim fi lkitaab. Muslim baa saxiixa kusoo wariyey, tafaruqna maba sheegin ba ikhtilaaf buu sheegay. Marka sheekh hadduu istilaax yani markaa dejisto, dadku mulzam kuma aha istilaaxa inay wada qaataan. Xadiiska kale saxiixa nabigu wuxu uhi sala allahu alay wasalam laa takhtalifuu faina man kana qablakum ikhtalafuu fahalakuu. Laa takhtalifuu faina man kana qablakum ikhtalafuu fahalakuu. Laakiin masaa-isha haddii looga jeedo ikhtilaafka masaa-isha ijtihaadiga ah oo aan weliba hawaraac laga dhigay, yani tan noocaasi arrinkeedu waa qariib. Laakiin in la yidhaahdo yani xukun mutlaqa ama marka arrin sugan laga dhigaa, de waa khilaafu sawa. Ikhtilaaf iyo tafaruqa baa nooc la diiday waa jira, sida adilada ka cad. Waxyaalaha lasoo naqliyay waxaa kamid ah hadal laga soo raray Cabdulqaadir ibnu Tahir Attamimi. Waxaana la yidhi ninkaasi wuxuu sheikh u ahaa saaxibu Cawni lmacbuud, waxaana udhexeeyey 9 qarni in ka badan. Cabdulqaahir ibnu Tahir Attamimi waa ninka la yidhaahdo Cabdulqahir Albaghdadi, waa Alfarqu bayna alfiraq. Hadalka lasoo rarayaana wuxuu ku yaalaa kitaabkiisa Alfarqu bayna alfiraq ayuu ku bilaabay. Wuxuu dhintay 429 markay hijriyadu ahayd. Saaxibu Cayn Macbuudna waktigiisa waa la garanaya, dee shalay buu ahay. Taasna waa qodob yar oo aan ishaarayo. Waxyaalaha marka dadka qaar ay yidhahdaan waxaa kamid ah in la yidhaahdo ihtimaamkiina badankiisa waxaa ka dhigteen ducaadda iyo jamacaat alislaamiya inaad tacnidaan. Hadallada suuqa iska warwareega waa mid kamid ah. Arrinka noocaasi wax saxa ma aha. Ihtimaamkayagu wuxuu u badan yahay ictiqaadka, hadday tahay tarkiis, hadday tahay iyo hadday markaa si kale tahay. Waxyaalahan ku saabsan yani kooxaha iyo ka hadalkoodana waxaad moodaa inay iska nawaadir tahay, yani wax markaa kooban oo maqaamku uu keensaday inay iska tahay hadalkaanu ka hadalna. Laakiin ihtimaamkayagu wuxuu u badan yahay yani markaa tawxiidka iyo ictiqaadka. Taasna waxaa ka markhaatiya duruusta la duubay iyo ashridada yani markaa la hayo haddii la raajico. Dadka qaarkood waxay yidhaahdaan qolyahan markaa radinaya xarakaadka iyaga laftoodu waa xisbi axzaabta kamid ah, waxaana aasaasayba Sheikhi Maxamed Amaan Jaami raxmat ullahi calayhi wa Rabiic ibnu Haadi Almadkhali xafidahu llah. Arrinka saas yadaa tilmaamaya wuxuu u baahan yahay isbaat, waayo waxyaalaha munaaqashooyinka iyo munaadarooyinku waxay leeyihiin qawaacid. Qawaacidda ay leeyihiina muqararka ku ah fi aadaabi albaxthi walmunaadara ee culammadu ay ku dawineen waxaa ka mid ah in kunta naaqilan faasixatu aw muddaciyan faddaliilu. Haddaad wax soo rarayso, waxaad soo raraysaa waa inay noqdaan wax saxiixa. Haddaad wax sheeganaysana, waxaad sheeganaysaa waa in daliil aad u keentaa, daliil waa inaad u keentaa. Waxaana laga qaatay qawluhu tacaala qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Ilahay wuxuu inoo sheegay waxa lagu garan karo qofka saadiqa iyo qofkaan saadiqa ahayn inay tahay yani burhaan inuu keeno. Hadduu burhaan keeno inuu saadiq noqonayo, hadduu burhaan keeni waayona inaanu saadiq ahayn. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Masalada noocaasa wax isbaata oo lagu sugay ma jiro. Ruux walibana wax waa iska sheegan karaa oo waa odhan karaa ururkiina idinka waxa aasaasay Bush, kiina waxa aasaasay Sharon, kiina waxa aasaasay Fircawn. Yani haddaad wax sheeganayso dadku afkaaga qaban maayaan, laakiin adigu dadka caqligooda iyo indhahoodaad qaban. Habka taqulu hada subxu laylun.
Ayacma alcaalamuuna can idiyaa'i, waxaad ka soo qaadaa inaad tahdo maalinta cadi waa habeen, dadku miyo indhabeelaya? Afkaaga waxba qaban maayaana waxaad doontaad iska odhan kartaa, laakiin adiguna indhahooda ma qaban kartid ee wax waa arkaya. Waxyaalaha la doono in Burhaan looga dhigaa waxay tahay hadal laga soo raray Sheekh Rabiic, khulaasadiisu ay tahay salafiyiintu ma diidana tandiimka daata ahaan ma diidana, waayo waxay leeyihiin jaamicaat iyo madaaris iyo macaahid iyo jaamicaat waaweyn bay leeyihiin, kullu dalikana nidaam bay ku socdaan. Lakin taas miyay tilmaamaysaa xisbi inuu aasaasay Rabiic ama Maxamed Aman Jaami? Ma tilmaamayso, waayo waxa si uu fahmay marka hore uu ka dhacay yani tandiimka culamadu ay diidan yihiin iyo tandiimka ay ogol yihiin. Hunaaka farqun bayna tandiimin wa tandiim. Sheekhulalbanina ashradiisa qaarkood waa ku caddeeyey arrinka noocaas, waa ku kala saaray. Tandiim marka waxa weeye dawlad ah oo dawlad lagu raadinayo oo usar iyo shucab iyo waxa weeye markaa habkii markaa ciidamada markaa u dhisan oo unugyo ah oo qaybo ah oo mid waliba ra'iisii leeyahay oo sidaa isugu xidhan oo la leeyahay waxa weeye xukuuma islaamiya ayaanu markaa ku taagaynaa, mid sidaa markaa la tilmaamayo iyo waxa weeye yani nidaam laga yaabo markaa macad ama jaamacad in loo sameeyo ama dacwa maxda, yani marka waxa weeye in lagu qabto loogu talagalo, laakiin xukun in lagu soo celinayo aan loo unkin oo loo samaynin, dee waa laba shay oo kala duwan. Mana garanayo arrinka noocaasi ma wuxuu ku dhacay yani markaa tajaahul mise si kalaa jirta, ma garanayo. Marka hore inta aanad waxba ictiraadin, culamadu waxay ogoshahay waxay diidayso marka hore kala garo. Jamacaadka hadda laga hadlayaa waxay u qaybsamaan qaar diinta wax kamida qaatay, intii kalena ihmaaliyey, sida jamacatu tabliiq, iyo qaar yani u tilmaamaya gaayadooda iyo waxay u socdaan inay tahay inay soo celiyaan marka xukuuma islaamiya biwasiila aw biukhra, kay doonaan ha ku helaan. Ay leeyihiin marka min baabi ma laa yatimu alwaajibu ila bihi weeye, waxaanu markaa ku cuskanaynaa inaanu markaa xukuumadii iyo khilaafadii aanu soo celino. Yani tamhiid in la soo celiyaanu yani markaanu dad mujtamacu islaaxinaynaa ma aha, lakin aanu soo celinaanu markaa anagu uhalgamayna. Hadday la gasho dagaal iyo hadday wax kale la gasho markiisa waxa waa samaynaya, iyo hadday barlamaanaad in la galo ay la gashaba, waana siday sameeyeen. Waxyaalaha kharaa'ibka dhacay waxaa kamid ah inay waxa weeye jamacaadka qaarkood ama kooxaha qaarkood inay ku wada jiraan qaar ka qaba barlamaanka wixii galaaba inay gaala yihiin, iyo qaar barlamaanaadkii gelaya. Qaarkood waxay qabaan barlamaanka wixii galaa ee cudwi barlamaan noqdaa waa kafir. Haddana nafsul yani markaa daa'ifa waxaa ku jira yani qaar waxa weye barlamaanaadkii iyo marka axzaabtii yani dimuqraadiga ahayd dhex qaadaya oo ilaa markaa congresskoodii markiisa waxa gelaya. Hadday iyaga dhexdoodii sidaa yihiin, mujtamaca kalena maxay ka yeelaya? Arrinka ku saabsan yani marka mashaayikhda la yidhi waxay aasaaseen xisbi, waxaa dhici karta waxa loo yidhi waa aasaaseen inay tahay niman shabaab ahaa oo ku ta'asuray ilmo Qutub iyo Maxamed Saruur iyo ku ta'asuray, bay waxay u muuqday adraartooda iyo dhibaatadooda iyo inxiraafaadkooda ayaa u muuqday, markaasay ka hadleen, dabeedna markaasay ku ilsaaqiyeen oo ku dhajiyeen tuhamkaas markaasay ku dhajiyeen. Xarakaadka hadalka laga hadlaayo uguma horre iyagu, horaa looga hadli jiray. Sheekh Alalbani fatwadiisa ku saabsan marka waxa weye tabliiqa waxay ahayd waa hore, dhowr iyo siddeetankii Burcay gaadhay, yani dhowr iyo siddeetankii bay Burco soo gaadhay fatwada markaa ku saabsan waa suufiyatun casriya. Xarbulkhaliijina waa ka horreysay waktigaas. Waxay soo baxday wakti dhowr iyo lixdankii bay soo baxday, oo sida uu shiiku ashradiisa qaarkood ku odhanayo, sida shariidka la yidhaahdo Assaruuriyatu khaarijiyatun casriya ee Sheekh Albani uu leeyahay, wuxuu u baahan waa la hayaa shariidka. Sheikhu wuxuu odhanayaa safar iyo kitaabkiisa daahirada hadallada uu ku yidhahdo wax kamida la weydiinaya, dabeedna wuxuu odhanayaa hadal ee 30 sano ka hor jamaca islaamiya anoo jooga la weydiiyey jamacatu tabliiq baa jirta. Jamacatu tabliiq waktigaa la weydiinayo uu jamaca islaamiya joogo waa dhowr iyo lixdankii. Jaamica islaamiya waxaa la aasaasay Madiina, jaamacadda ah 60kii baa la aasaasay. 3 sanaanu markaa sheikhu ustaad ka ahaa. Marka waktigaasaa lay su-aalay bui jamacatu tabliiq, markaasaa waxaan waa suufiyatun casriya. Hadda waxa weeye hadal baan odhanayaa bui aan ka odhanayo qoladaas, yani safar buu sheegaya ragga lamidka ah oo bacdu alkabaa'ir dadka marka waxa ku gaalaysinaya. Wuxuu odhanayaa waa khaarijiya fi bacdi nawaaxi, waa khaarijiya casriya. Markuu sidaa u itlaaqo dabeedna naftiisa markaa yani Istidraakaya, markaasuu odhanaya cadaaladda layna amray anoo ku soconaaya, walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin cala an laa tacdiluu. Waxaan leeyahay markaysa waxa fi bacdi aljawaanib ayay ka yihiin khaarijiya casriya. Marka waxa weeye Safar iyo asxaabtiisa markaa lamidka ah dee cidda tacnisay Rabiic iyo Jaami oo keliya maaha, ahlucilmi badan baa ka hadlay. Awaakhirkii noloshiisa Ibnu Cusaymiin laftiisu waa ka digay oo masalada xukumka iyo markaysaga tahyiijka iyo umuuraha ay samaynayaan. Waxa uu Ibnu Cusaymiin markaa tilmaamay awaakhira xayaati in waxa weeye ashridadooda inay ku jirto akhtaa fara badan iyo marka waxa inxiraafaad inuu ku jiro. Markaasaa la weydiin la odhan inxiraafaadkaasi ma caqadi ba mise waa fiqi? Markaasuu odhanaya waa caqadi. So waxaad ka eegtaa hadalka Khuraafatu Xarakiyi, bal hadda ka eeg aakhirkiisu kusoo naqlinayo. Culamada intiqaaday waa badan tahay. Weliba waxaan kuu faa'iideynayaa Safar iyo Salmaan xadhigga la xidhay waxaa lagu xidhay bifatwa min ahli cilm, oo culamadu waxay yidhaahdeen hadday ka noqdaan khaladadooda ha la daayo, haddii kale ha laga manciyo duruusta iyo muxaadaraadka. Markaasay ka noqon waaye, duruusta iyo muxaadaraadkii baa laga manciyey. Markaasay dabeedna ku sameeyeen, yani marka waxa weeye ay sameeyeen mukhaalafo cad oo dadkii marka waxa weeye mudaaharo oo kale markaas qaab ah ay u sameeyeen, oo yani khuruuj iyo fitna ay ka dhalan karto. Calaa dalik baa lagu xidhay. Fatwada hay'ati kibaar culamaa ay soo saartay oo Ibnu Baaz uu ka mid yahayna waxay tilmaamaysaa duruustiiyo muxaadaraadka in laga joojiyo. Rabiic markaa qoladii fatwadaa soo saartay kuma jiro iyo Jaamisona. Culamadii fatwada ka manciday iyo markaa duruustiiyo muxaadaraadka ka manciday ee sababtooda markaa xadhiggiina uu ka dhashay markay diideen, yani marka waxa weeye lama tacnin, waayo waa laga baqaya. Yani dadka qaarkood ay tilmaameen kollay nimanka saruurada leeyahaa aad iyo aad ay waagii hore u nashri, yani nasiixo mar uu soo saaray Ibnu Baaz ayaa nimankaas saruuriyada la yidhahdaa waxay ku fasireen oo yidhahdeen Rabiic iyo waxaa loo jeedaa ragga lamidka ah, ay mashriq iyo maqrib ka tuureen. Fatwada noocaas ah Rabiic iyo Jaamitoona magacooda may sheegin, fatwa iska caamaya. Laakiin markay dhigdhigeen nimanka saruuriyada la yidhaahdaa ay meel walba sidaa u dhigdhigeen, waxay noqotay in mar labaad la weydiiyo Ibnu Baaz oo la yidhahdo fatwada yaad uga jeedi. Waxaa lagu fasiray mashaayikhda noocaas ee mayagaad uga jeedi. Ibnu Baaz waxa uu yidhaahdo iyo cidda fatwada noocaas u fasirta xukunka uu ka yidhaahdo, bal hadda labadaba dhegaysta.
وهذا نص كلامه بصوته، فأصغي سمعك يا أخي جيدا لما يقوله حفظه الله.
الحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه، أما بعد، فالبيان سبق منا أن يقصد منه هو دعوة الجميع، جميع الدعاة والعلماء إلى النقد البناء وعدم التعرض بالتوجيه لأشخاص معينين من إخوانهم الدعاة، بل كل واحد ينصح لله ولعباده، وإذا علم من أخيه خطأ نصحه لله بالمكاتبة أو المشافهة من دون تجريح في أشرطة أو صحافة أو غير ذلك، حتى تبقى القلوب مستقيمة ومستمرة على المحبة والولاء والتعاون على البر والتقوى. وليس المقصود إخواننا في المدينة من طلبة العلم والمدرسين والدعاة، وليس المقصود غيرهم في مكة أو الرياض أو في جدة، وإنما المقصود العموم. وإخوان معروف المدينة ومشايخ معروف المدينة ليس عندنا فيهم شك، هم من أهل العقيدة الطيبة ومن أهل السنة والجماعة، مثل الشيخ محمد بن أمان بن علي، مثل الشيخ ربيع بن هادي، ومثل الشيخ صالح بن سعد السحيمي، ومثل الشيخ صالح بن نافع، كلها والشيخ محمد هادي، كلهم معروف لدينا بالاستقامة والعلم والعقيدة الطيبة، نسأل الله له المزيد من كل خير والتوفيق لما يرضيه. ولكن دعاة الباطل وأهل الصيد الماء العكر هم الذين يشوشون على الناس ويتكلمون في هذه الأشياء ويقولون المراد كذا والمراد كذا، هذا ليس بجيد. الواجب حمل الكلام على أحسن المحامل، وهذا المقصود التعاون على البر والتقوى وصفاء القلوب والحذر من الغيبة التي تسبب الشحنة والعداوة. نسأل الله الجميع التوفيق والهداية.
Sheekh Ibnu Baaz waxa uu tilmaamay sida codkiisa ku maqlaysa, weliba laba fatwo ayay markaa ahayd, marna Nuur cala Darbi baa lagu weydiiyey, marna si kale oo gaara loo weydiiyey. Labadii fatwo mid baan soo naqliyey, aan codkiisii sheikha idin maqashiiyey, ta kale qudheeda waan hayaa, laakiin waxa weeye hadda waxaan kaga kaaftoomayaa xabadaasaan ku kaaftoomaya, waayo sheikhu si waadixa ayuu u caddeeyey. Waxa uu tilmaamay hadalkaa nasiixadaanu soo jeedinay waa hadal markaa caam ah Yani cid mucayana aan u jeednay ma jirin, hadday mashaayikhda Madiine tahay iyo hadday keyrkood tahayba, hadday mashaayikhda Madiine tahay iyo hadday keyrkood tahayba. Mashaayikhda Madiina oo sida marka Maxamed ibn Aman Aljami, Aman ibn Cali Aljami, sida waxa weeye marka Rabiic ibn Haadi, Saalix ibn Sacdi Asuxaymi iyo culamada lamidka ah, waxa uu yihi waxa weeye waa macruufun ladayna bilistiqama, waa min ahli sunna bui, waa min ahli sunna, waana macruufun ladayna bilistiqaama, yani istiqaamo iyo caqiide iyo wanaagsan iyo marka ayaa lagu yaqaana. Marka waxa weeye markuu sidaa u sheegay ayuu wuxuu jarxiyey sheikhu cidda marka waxa weeye sida kale marka u tilmaantay, oo waxa uu yihi walakin ducaat lbatil, wuxuu ku magacaabay ciddii markaa sidaa kale u dhigdhigtay inay ducaat lbatil yihiin. Walakin ducaat lbatil wa ahlu saydi fi lmaai alcakir hum aladiina yushawishuuna cala annas wayaquluuna almuraadu kada, almuraadu kada, waa kuwa sidaa odhanaya wey. Marka waxa weye cala kuli xaal taana sidaas ayay marka waxa weye iyaduna ay ahayd. Waxaan tilmaamayaa arrinka ku saabsan yani waa xisbi qodobka la tilmaamay, yani sidaas aanu kaafi u ahayn, oo hadduu markaa caalimku yidhaahdo yani waxa weeye yani salafiyiintu yani waxay ku socdaan yani marka jaamicaadkooda iyo madaaristoodu nidaam bay ku socdaan, de macnaheedu ma aha waxa weeye marka xisbiyadii culamadu diidaysay inay marka waxa weye ku jiraan, yani taas ma tilmaamayso, taas ma tilmaamayso oo waxa weye mid faa'iideynaysa yani ma aha. Waxa loo dacinaya hadday culamada tahayna marka xarakaadkaasaa laga hadlay, dee culamadu horey u hadli jireen, hadday marka Albani tahay iyo hadday keyrkood tahayba culamadu in fara badan ayay marka waxbay ka hadli jireen. Oo Cabdirazaaq Alcafiifi hadalkiisa waa maqlayseen inuu waxa weeye marka mundu zaman qadiim inuu jamacatu tabliiq yaqaanay, jamaca marka mubtadicana uu u yaqaano, sidaas iyada ah waa ka tilmaamay. Radiga la radinayana waxa weeye waa dhici jirtay markaysa waxa weligoodba yani marka culamada wixii u caddaaday akhtaadoodu inay radin jireen oo ay akhtaadooda ka digi jireen, ta noocaasa yani marka aada iyo aad baa taasi marka u jirtay. Hadday tahay marka waxa Sayd Qudub baa wax laga qoray oo Rabiic ibn Haadi kutub ka qoray, dee culamadu Sayd Qudub horey uga digeen dhowr iyo lixdanadii, isagoo aan weli la dilin markaa Sayd Qudub ayaa ahlucilmiga marka ahlu sunnaha qaarkood inay radiyeen moogtahay, oo ay ku radiyeen marka masaa-isha qaarkood oo tacniga saxaabada uu tacniyay ka mid tahay, oo ruduudi dhex martay Maxamuud Shaakir, Maxamed Axmed Shaakir walaalkii, iyo waxa weeye Sayd Qudub. Ma og tahay culamadu marka inay waayo badan naqdin jireen, oo waxa weeye Sheekh Alalbani waktiyada uu ka hadlay markaa Sayd Qudub ee uu tilmaamay waxdatulwujuud iyo waxyaalaha inuu ictiqaadsan yahay, de waxay waa hore ahayd, waa hore ayay ahayd, 80 iyo wax yar baa fatwadiisu taallay marka ku saabsan Sayd Qudub uu ku markaa ku radinayo. Iminkana marka waxa weye Albani waayadii ugu dambeysay aakhirkii noloshiisa waxa uu tilmaamay wax alla waxaad markaa ka qortay yani Rabiicow, yani markaa Sayd Qudub waan akriyey, waxa weeye waana wada xaq bu marka u yihi, waa wada xaq ayuu yihi farihiisa ku qoran. Waxaana caddaatay bui Sayd Qudub inaanu usuusha shareecada iyo furuucdeeda midna waxba ka garanayn, midna inaanu waxba ka garanayn baa caddaatay. Marka waxa weeye cala kulli xaal yani marka radiga la radinayo iyo naqdiga la naqdinayo sidaas iyadaaba marka waayadii horeba yani wax u jira ay ahayd. Waxaan markaa kusoo gabagabaynayaa masaa'il aan badnayn oo aan tilmaamayo. Masaaisha waxaa kamid a waxyaalaha marka ay ku dhacaan yani dadka qaarkood, waxaa kamid ah ama manaahijta qaarkood oo qaldan inay masaa'il kufri waliimaan aynay ka lahayn yani manhaj marka waxa waadixa oo midba marka uu ictiqaadsan yahay waxa u muuqda oo ay ku kala duwan yihiin. Saas aawadeed mid waxa weeye guluwi takfiirka ku samaynaya iyo mid waxa weeye yani markaa taqsiir ka samaynaya, mid walba marka ay leeyihiin ayna ru'ya waadixa ay isku waafaqsan yihiin aynay marka waxaway ka lahayn yani masaa-isha noocaas ah, xataa manaahijtoodu aynay marka mufasal ahayn baabka noocaas ah, oo xataa itlaaq iyo tacyiin aynay markiisa waxa marka u kala yani u kala saarayn. Meeshaasna waxay kamid tahay muctaraka meesha ah wey, meelaha marka yani aad iyo aad takfiirka, meelaha marka waxa weye guluwiga dadka ku sameeyey, alguluwi fi takfiir. Yani waxaan tilmaamayaa takfiirka waxaa kamid a wax xaqa iyo wax baatila. Ciddii Ilaah iyo rasuulkiisu gaalaysiisay iyadoo loo raacayo qawaaciddii salafka in la gaalaysiiya waa waajib, ciddii aynay gaalaysiinna inaan la gaalaysiin wey. Marka baabka haddii la yidhaahdo yani takfiir iyo tabdiic, altakfiir watabdiic minhu xaqun wa minhu batilun. Marka nooca baatilka la diidaya waxa weye waa guluwi in lagu sameeyo yani takfiirka iyo tabdiica. Ama marka in la yidhaahdo yani waxa weeye yani takfiirku ama marka waxa weeye waa khalad, yani taasi waxa weeye waa cibaara markaysaga waxaan aan khalada aan sax ahayn. Yani takfiirka khaladka waxa waa takfiirka batilka ama waa alguluw fi takfiir Aan qawaaciddii markaysa waxa la raacin. Marka taas wey tabdiicana waa caynkaa can yahay, tabdiicana waa saas si laeg wey. Waxaa marka yani kamida itlaaq iyo tacyiinku yani markaa uma cadda oo meelaha marka waxa weeye aad iyo aad yani salafka iyo marka waxa dadka guluwiga ku sameeyey ee ku simbiririxday masaa-ishan guluwi fi takfiir, waxyaalahay ku kala baxayaan waxaa ka mid ah aliطlaaq watacyiin, waana masaa-isha markaa dad fara badan ka ishkaal gashay. Masalan ahlu cilmigu markay tilmaamaan masalan oo ay yidhaahdaan xaraka fulaniya waa mubtadica, uma jeedaan yani kullu waaxid oo kamidi waa mubtadic uma jeedaan, yani taasi waa jahli. Uma jeedaan ruux kasta oo kamidi waa mubtadic markaa uma jeedaan. Ee waxay tilmaamayaan sida marka ahlusunna waljamaca ay yidhaahdaan laysa kulu ma waqaca fi lkufri waqaca alkufru calayhi, ayay waxay leeyihin laysa kulu ma waqaca fi lbidcati waqacat albidcatu calayhi. Ku kasta oo kufri ku dhacay kufrigu kuma dul dhacayo oo laguma xukumayo siday u yidhaahdaan, ayay waxay tilmaamayaan ku kasta oo bidco ku dhacay bidcadu kuma dul dhacayso, bidcada laguma xukumayo. Ee waxaa jira dad ay ka baaqanayso bidcadu, qaar lagu xukumayaana waa jirayaan. Waayo xukunku markuu mucayan yahay oo ruux mucayana laga hadlayo iyo markuu xukunku mutlaq yahay waa kala duwan tahay. Adaa'ifa alfulaniya waa kada marka la yidhaahdo xukunkaasi mucayan maaha, waa mutlaq. Marka la yidhahdo man qaala kada fahuwa kafir, waxa weeye xukunkaasi waa mutlaq. Man facala kada fahuwa kafir ama fahuwa mubtadic marka la xukunkaasi waa mutlaq, maha mucayan, fardan fardan mid ugu dhacaya marka waxa maaha. Saas aawadeed bay marka ahlusunna waljamaca waxay yidhahdeen markay yidhahdeen aljahmiyatu kufaar, ruuxu yidhi markaa ruux kasta oo jahmiya halkiisuu kaafir ku yahay ma jiro. Markay yidhaahdeen waxa weeye man qaala alqur'aan makhluuq fahuwa kaafir, ruux yidhi ku kastoo yidhi qur'aanku waa makhluuq waa kaafir marka waxa ma jiro. Ee waxay u jeedaan oo ay markaa tilmaamayaan yani xukunkaasi waxa weeye yani itlaaq ahaan waa caynkaas. Laakiin ruux mucayana marka la xukumayo wuxuu u baahanayaa istiifaau shuruud wa intifaa'i lmawaanic, shuruuddu inay dhamaystiran tahay mawaanicduna wada maqan tahay, taasay u baahan tahay. Arrinka noocaasna cala kulli xaal waa mas'ala markaysa waxa waadixa oo sikaaru talaba marka ay yaqaaniin. Waxaynu ku tafsiilnay masaa'il kufri waliimaan, ayaynu masaa-isha noocaasa ku tafsiilnay, nuquulaadka ahlucilmigana aynu markaas soo naqlinay. Waayo dad jahli loogu cudur daaraa jira, dad ta'awul marka arrinku uga dhacaa jira, waxaa jira dad waxa weeye marka ikraah iyo wax uga dhacaan. Marka waxa weeye xukunku dad uu ka baaqanaya ayaa markaa jira. Marka taasna waxa weye iyaduna waa saas. Marka waxa weye manaahijta ay qorqorteen yani waxa weeye kollay manhajka mar dambe ayaa muxaadara markaa soo socota ayaa markaa si waadixa yani markaa yani wadcu niqaab cala alxuruuf waxaa la dhigi doonaa, yani markaysaga muxaadara markaa soo socota aad iyo aad u muhima ayaa jirta oo waxa weeye yani markaa xuruufta iyo marka waxa xarakooyinkaba farta lagaa saari doono ayaa marka insha allahu tacala soo socota. Taasaad ku arki doontaa, taas ayaad ku arki doontaa bal manhajka la wasacay iyo waxa ku sugan ee khalala yani marka ayaa la arki doonaa insha allahu. Hadda waxaan tilmaamayaa un waxyaalaha marka waxa weeye khalalka ku jira waxaa ka mid ah in waxa weeye aan masaa-ishani waadix aynay ahayn. Waxyaalaha ku jiraana waxyaala mujmalaad ah ayaa markaa umuuro badani marka ay yihiin, umuuro marka waxyaala mujmalaad ah ayay umuuro fara badan yihiin. Laakiin waxaa ceeb ugu filan arkaanuliimaanka inaanu xataa wada qoray, oo lixdii arkaanuliimaanka caamada muslimiinta xataa ay yaqaanin afar baa maqan, afar baan ku oolin, ceeb xataa taasaa ugu filan. Cala kulli xaal waxyaalaha marka waxa weeye marka khaladada ee ku jira iyo waxyaalaha kalaba iyo manhajka camaliga aba muxaadarada soo socota ayaa marka insha allahu tacala si fiican yani marka arrinkaa lagaga hadli doonaa. Waxyaalaha marka waxa weeye masaa'il kufri waliimaan saasayna waadix u ahayn, itlaaq iyo tacyiinna yani masale waxay ka qoraan iyo marka iyadana marka waxa saas iyada bayna u caddayn. Waxyaalaha kale dhacay waxaa ka mid ah in waxa weeye la yidhaahdo yani marka qitaalu fitaka in marka la tabriiriyo oo la yidhaahdo waxa weeye marka dagaaladii yani marka uu itixaadku galay oo kale, yani cala sabiil mithaal in waxa weeye la yidhahdo de saxaabaduba waa dagaalantay oo dagaalkaasi wuxuu la mid yahay yani dagaalkaas oo kale, ama loo daliishado waxa weeye faxaja aadamu Muusa oo qadarka loo daliishado. Laakin ta noocaasi waxa weeye waa arrin aad iyo aad u qaldan. Waa midda koowaade, asxaabta rasuulka sala allahu alayh wasalam yani cidda markaa dagaalkii gashay waa wax kooban, yani 30 saxaabi kama badna, 30 saxaabi kama badna. Dhammaantoodna waa ka murugoodeen oo waa ka toobad keeneen. Weliba maca dalik arrinkaasi waxa weeye ijtihaad buu uga dhacay, ta'awul ayuu uga dhacay, xaddul ijtihaadna waa gaadheen, culamo ay ahaayeen, culamo ayay ahaayeen. Marka waa qiyaasu maca alfaariq in la yidhaahdo waxa weeye dagaalkaygu wuxuu la mid yahay dagaalkii saxaabada, waa qiyaasu maca alfaariq. Waa midda koowaad ee saxaabada marka waxaa la yidhi dagaalkoodii ka afhaysta, ida dukira asxaabii faamsikuu baa rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam. Waa midda kale, yani saxaabada ijtihaad buu arrinka noocaasi uga dhacay.
Rasuulkuna wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: ida xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan, wa ida xakama faijtahada faakhtأa falahu ajrun. Marka waxa weeye hadduu marka caalimku ijtihaadana, xaddul ijtihaadna uu gaaro, ijtihaadna uu la yimaado, yani lama ceebeeyo lamana ta'siimiyo, ijtihaad buu uga dhacay. Haddana maca dalik aad iyo aad bay uga murugoodeen oo uga muraar dilaaceen oo ay uga toobad keeneen, oo waayo waxay ka baqayeen ijtihaadkoodaasi inuu noqon waayo mid shuruudihii dhamaystirtay bay ka baqi jireen. Sidaas aawadeed ma istabriirin jirin ee aad iyo aad bay uga murugoon jireen. Rasuulkuna wuxu yihi sala allahu alayh wasalam: annadamu tawba, xadiis saxiixa, annadamu tawba ayuu markaa rasuulkuna sala allahu alayh wasalam uu yihi. Taas aawadeed waata Cali ibn Abi Taalib uu yihi: waxaan markaa jeclaan lahaa 20 sano ka hor dagaalkaa inaan dhiman lahaa baan jeclaan lahaa. Talxa saasi le, yani markaa Zubayr saasi le. Weliba Zubayr iyo Talxa way ka baxeen dagaalka, oo waxa weeye markuu yani xasuusiyey Cali wax xasuusiyey ayay markaa weliba ka baxeen. Marka waxa weeye cala kulli xaal yani qiyaasun maca alfaariq ba arrinkaa udhexeeya. Caaisha aad bay uga murugoon jirta, waxay tidhi: markii hore waxaan doonayay in nabiga sala allahu alayh wasalam iyo Abubakar meesha lagu aaso in lagula aaso, laakiin mar haddii waxa weeye nabiga dabadii aan arrin wax iga dhaceen, oo bimacnaa aan gurigayga ka baxay, oo bimacnaa waxa weliba waxay kaga baxday arrinkaas ta'awul iyo ijtihaad, oo waxaa la yidhi waxa weye umulmu'miniin baa tahay, inay ka habeeystaan baa laga yaabaa, marka waxa islaax baa ku dhici kara sababtaada. Haddana waxa weye arrinka aad bay uga murugoon jirtay, wax fara badanna way xoraysay. Waxayna tidhi: nebiga waxbaan dabadii la imiye, ha igula aasina meel, ha igula aasina, waxa igu aasaan xabaalaha muslimiinta igeeye bay tihi, xabaalaha muslimiinta igeeye. Marka waa qiyaasun maca alfaariq arrinka noocaas. Waa mida kale in la yidhahdo faxaja Aadamu Muusa baa markaa loo cuskanaya, taasi waxa weya min baab alixtijaaj cala alqadar, yani marka waxa wey min baab alixtijaaj bilqadar, qadarki in la xujaysto oo waxa weye loo xujaysto markaa dunuubtii iyo macaayibtii in loo xujaysto wey. Ahlu Sunna waljamacana waxay qabaan yani qadarka wixii masaa'ib ku saabsan waa loo xujaysan karaa, laakin wixii dunuub iyo macaayib ku saabsan looma xujaysan karo. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yihi isagoo xadiiska sharxaya faxaja Aadamu Muusa, falaamahu cala almusiibati alati xasalat bisababi ficlih la liajli kawniha danban, walihada ixtaja calayhi Aadamu bilqadari. Wa ama kawnuhu liajli danbi kama yadunuhu طawaa'ifu min annaasi falaysa muraadan bilxadiisi, liana Aadama calayhi asalaamu kana qad taaba min addanbi, waltaa'ibu min addanbi kaman laa danba lah, wala yajuuzu lawmu taa'ibi biitifaaqi annaas. Wa ayضa faina Aadama ixtaja bilqadari, walaysa liaxadin an yaxtaja bilqadari cala adanbi biitifaaqi lmuslimiina wasaa'iri ahli lmilali wasaa'ir alcuqalaa, faina hada law kana maqbula laamkana kula waaxidin an yafcala ma yakطuru lahu min qatli alnufuusi waakdi alamwaali wasaa'ir anwaci alfasaadi fi lardi wayaxtaja bilqadar. Wa nafsu lmuxtaji bilqadari ida ictudiya calayhi waxtaja almuctadi bilqadari lam yaqbal minhu, bal yatanaaqad, watanaaqud alqawli yadullu cala fasaadih, falixtijaaju bilqadari macluumu lfasaadi fi bidaayati alcuquul. Yani sida fataawaha ku qoran waa sidaas, laakiin malahaygu waxay tahay inay cibaaradan tasxiif inuu yaro galay oo markaa sawaabkeedu ay tahay falixtijaaju bilqadari macluumu lfasaadi fi badaa'ihi alcuquul, fi badaa'ihi alcuquul, yani caqliyada badihadooda ayay markaa arrinkaasi uu faasid ku yahay. Majmuuc alfataawa mujaladka 8aad safxadda 178 ilaa 179. Bal hadda qadarka yaa u xujaysan jiray dunuubta? Qala allahu tacaala: sayaqulu aladiina ashrakuu law shaaa allahu ma ashrakna wala aabaa'una wala xaramna min shay, kadalika kadaba aladiina min qablihim xata daaquu ba'sana, qul hal cindakum min cilmin fatukhrijuuhu lana in tattabicuuna ila adana wain antum ila takhrusuun. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi: waqaluu law shaaa araxmanu ma cabadnaahum ma lahum bidalika min cilmin in hum ila yakhrusuun. Shaikhulislaam Ibnu Taymiya taa'iyada qadarka waxa uu ku yidhi: waila fakulu lkhalqi fi kuli lafdatin walaxdati caynin aw taxaruki shacrati wabatshati kafin aw takhadi qudaymatin wa kuli xiraakin bal wakuli sakiinati hum taxta aqdaari ilahi wa xukmihi, kama anta fima qad atayta bixujati, fahal yumkinu rafcu lmalaami jamiicihi can innaasi turan cinda kuli qabixati. Cala kuli xaal, masalada ku saabsan alixtijaaj bilqadar yani waxa weye waa mas'ala waadixa, sigaaru alaba ay yaqaaniin in qadar in loo xujaystaa yani waxyaalaha macaa'ibta iyo dunuubta inay banaanay. Alila haddii laga tegi waayo mas'ala jirta, waxaa jirta bacdu ahli cilmi ayaa waxay yidhaahdeen dembiga hadduu qofku ka toobad keeno qadarka waa xujaysan karaa. Dembigiibuu ka toobad keenay, wuxuu la yimi tawba saadiqa. Tawba saadiqa markuu la yimi ayaa la yidhi o waxa weye waxaasaad samaysay, wixiina waa ka toobad keenay, lawnkii waa ka dhacay canaantii. Xaaladda noocaasa dee qadar bay ku dhacday waa odhan karaa, laakiin isagoo aan ka toobad keenin oo wixii tabriirinaya, yani waxa weeye Amaba u doodaya ama doonaya weji inuu u yeelo ta noocaasa qadar inaanu xujaysan karin, waa mid laysku waafaqsan yahay. Yani marka biitifaaqi marka almuslimiin ayaa marka waxa weye arrinkaasi ayna markaa ku banaanay. Haddii la yidhaahdo oo arrinka noocaasee dhacay waa arrin marka waxa laga tegay oo hadda marka arrin lagu sugan yahay ma aha, marka maxaa loo daba wadaa? Jawaabtu waxay tahay ha ahaato wax marka waxaweye laga tegey oo hadda ficil ahaan looga baxay. Waa midda koowaad ee mar keliya ma dhicina, marar fara badan bay dhacday. Waa midda labaad ee talay ku dhacday oo mushaawaro iyo tala waa jirtay arrinka noocaas uu ku dhacay oo shirka marka waxa bacaad weyn yani ka dhacay, yani qaraar baa ka soo baxay istiilaau lmantiqati asharqiya silman aw canwatan, lafdigiisu uu caynka ahaa. Waxaa suurowda marka leeyahay lagama tashan in loo jeedo ciddii talada xaqa ulahayd baan ka tashan, laakiin tala laga tashaday oo akaabiri joogtay oo dad fara badan isugu yimaadeen, yani tan noocaasi waa jirtay. Qaraarkuna lafdigiisu uu ahaa istiilaau lmantiqati asharqiya silman aw canwatan. Yani waxa weeye cibaarada sawaabkeedu naxwi ahaan waa u jaban tahay, waa in la yidhahdo alistiilaau cala almantiqati asharqiya, laakin waxa weeye waa siday u yidhaahdeen istiilaau lmantiqati asharqiya, marka calaa in lagu gudbiyay ahayd oo aan markaa loo idaafayn. Cala kulli xaal ta noocaasa haddii la yidhahdo hadda laguma jiro, inaan gacanta lagula jirin waa la arkaa, laakiin qadiyadda noocaasa dad fara badan baa u doodaya sidiina u ictiqaadsan waxaas inay jihaad ahaayeen wax kumana ahaayeen. Waa jirtaa in la yidhi arrinka noocaasi khata bay ahayd, laakiin khata'a lama fasirin nooca uu yahay, ma khata siyaasiya mise waa khata diiniya. Waayo ragga qaarkood waxay yidhahdeen taatika ahaan baa arrinkaasi u qaldanaa, laakiin muslimiinta marka dadka Soomaaliyeed in lala dagaalamo iyadoo xukum islaam la doonayo, yani tan noocaasi mid wax laga qaban maaho, shareecada markaa laxni kuma aha, waa ku qumanta. Adila ilaada munaadaraad baa ku dhacay, rag waaweyn baa ku dooday. Yani markaa tan noocaas ah ragga qaarkood waxay tasriixiyeen inay bannaan tahay in lala dagaalami karo markaa dadka Soomaaliyeed oo iyadoo xukum islaama la raadinayo hiila iyo taqallub si loo helo in dacalka lagaga bilaaba inay bannaan tahay. Marka tan noocaas ah ee waxa weeye raggii qaar weli u doodayaan ee ashridada xataa ku duuban ee markaa caynkaasi ee waxa weeye loo doodaya in lagu shabaho yani dagaalkii saxaabada markaisaga waxa mid kuman maaha. Weliba arrinka ku saabsan yani markaa yani waagii hore ee salafka baa ragga qaarkood xukaamtii ku baxeen, dee taasi waxa weeye yani bacda dalik ayaa ijmac guntamay. Oo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya Minhaaji Sunnaha waxa uu ku tilmaamay keyrkiiba in waagii hore khilaaf baa salafka dhexdooda jiray, xaakimka faasiqa ama lagu bixi karaa mise laguma bixi karo. Laakiin markii dambe arrinku wuxuu ku gabagaboobay in waxa weeye oo las arrinku ku istiqraaray oo laysku waafaqay inaan lagu bixi karin yani xukaamta fasaqada, kufri bawaax ilaa ay la yimaadaan qudro iyo istitaacana loo helo inaan lagu bixi karin oo aan lala dagaalami karin. Taas iyadaabuu ku istiqraaray. Waagii horena waxay lahaayeen cudurdaar bay lahaayeen dadkii marka arrinkaa ku dhacay, oo waxa weeye waxaa lagu xambaaraya axaadiista diidaysa inaynay soo gaadhin baa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya yidhi. Hadday qaarkood soo gaadhayna waxbay ta'awileen oo rag culamaa baa ku jiray oo markaysa waxaan ijtihaad ba arrinka noocaasi u dhacay, yani marka qaarkoodna ma soo gaadhin. Marka waxa weeye waagii dambe wuxuu arrinkii Ahlusunna waljamaca ku istiqraaray inaynay markaa banaanayn yani marka bixitaanka yani lagu baxaayo yani marka waxa weeye xukaamta fasaqada ama dhaalimiinta in lagu baxaayo inaynay banaanayn. Weliba waxa markaa xusid mudan haddii la yidhahdo xaakim ma jiro, yani ummadda inaad ku baxdo yaa ku baneeyey. Maaha marka masalada bixitaanku inay ku gaarto keliya xaakimka, alkhuruuj cala alumma yani yaa ku baneeyey. Waatuu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam man xamala calayna asilaaxa falaysa mina, ka hub noo soo qaata ee bimacnaa nala diriraa nagama mid ah. Waxaa laga yaabaa in la yahaa rasuulkii lalama diririn de oo ummad baa lala diriray, yani fiihim alcaasi wa fiihim kada. Sababtu waxay tahay rasuulku wuxu yihi sala allahu alay wasalam man gashana falaysa mina. Hadduu markaa waxa ruux kishi sameeyo ka warran oo uu wuxuu iibinayo kish iyo khiyaano uu ku sameeyo oo uu caanaha barxo u yidhahdo rasuulkii ma kish baan ku sameeyey, hebel iyo Sayd iyo Camar baan markaysaga kish ku sameeyey, de anigu rasuulkii ma qishin. Man gashana falaysa mina baa rasuulku yihi sala allahu alay wasalam. Sidaa taa waxaad ka tidhahdo tana ka dheh. Waata kale rasuulku wuxu yihi sala allahu alay wasalam xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, waman kharaja cala ummatii yadribu baraha wafaajiraha walaa yataxaasha min mu'miniha walaa yafi lidii cahdin bicahdi falaysa mina walastu minhu. Alkhuruuj cala lumma yaa ku baneeyey. Ina dima'akum waamwaalakum waacraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yawmikum hada fi shahrikum hada fi baladikum hada. Marka kuma gaaraho keliya xaakim markuu jooge ummadda xataa inaad ku baxdo aad tidhahdo isu baydha, haddana isoo dabagelin waxa wey waa ku seexinaya. Taa ku dhowdan dee ku banaanay, taa lafteedaan dee banaanay.
Ama waa inaan markaa ku seexiyaay oo ku dilaa, ama waa inaad isoo daba gashaa. Yani shareecada islaamku waxay banaynaysa ma aha. Marka waxa weeye sidaas aawadeed bay qiyaasun maca alfaariq ay tahay. Marka waxa weeye yani alqitaal fi lfitan waa ka caamsan tahay khuruuj xaakim lagu baxo. Marka haddii la yidhaahdo xaakimka in lagu baxo, waanu sida ahlu sunna qabaanu markaysa waxaanu ka qabnaa, oo waxaanu leenahay xaakimku kufri bawaax ilaa uu la yimaado in lagu baxo lala dagaalama ma banaana, oo weliba qudra loo helo. Jawaabteedu waxay tahay yani markaa qitaalulfitankii kale ka waran ee aan xaakimba lagu baxay. Waxa uu yihi shaykhu lislaam Ibnu Taymiya: walihada istaqara amru ahli sunna cala tarki alqitaali fi lfitna lilaxaadiisi asaxiixati athaabitati can nabiy sala allahu alayh wasalam, wasaruu yadkuruna hada fi caqaa'idihim ويأمرون بالصبر على جور الأئمة وترك قتالهم، وإن كان قد قاتل في الفتنة خلق كثير من أهل العلم والدين، وباب قتال أهل البغي والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر يشتبه بالقتال في الفتنة. منهاج السنة النبوية، مجلد كأفراد 529 إلى 530. Waxa uu yidhi marka Asram saaxibu limaami Axmed, waxa uu yidhi culamadii salafku ka mid yahay: uma tawaatarat ilaxaadiisu can nabiy sala allahu alayhi fakasurat canhu can asaxaabati walaimati bacdahum radia allahu canhum ya'muruuna bilkafi wayakrahuuna alkhuruuja wayansubuuna man khaalafahum fi dalika ila firaaqi aljamacati wa madhabi alxaruuriyati wa tarki sunna. Nasikhu alxadiis wamansuukhu. Yani safxadda 216 ama maktabada mutaalacada ayuu yaallaa kitaabka. Waxa uu tilmaamayaa axaadiista mutawaatirka iyo aqwaasha saxaabada iyo a'imadu dhammaantoodba inay isku waafaqeen oo ku tawaatureen in waxa weeye markaa laga gaabsado, gacmaha laga laabto, oo marka waxa weeye aan markaa khuruujka ay karaahiyeysan jireen, ciddii khilaafta arrinkaasna ay u nisbayn jireen, wayansubuuna man khaalafahum fi dalika ila firaaqi aljamaca, jamaacadii inay ka faaruqeen, wa madhab alxaruuriya, madhabkii khawaarijta, wa tarki sunna. Yani waxa weeye ma aha marka culamada mutaakhiriinta kama mid aha iyo mucaasiriinta toonna, waa culamadii salafka, waa saaxibu alimaam Axmed Alasram, ragga markaa riwaayaadka badan ka soo wariyay Imaam Axmed buu ka mid yahay, oo ardaydiisiina markaa ahaa ayuu marka isaguna ka mid yahay. Waxaa xusid mudan in waxa weeye la yidhaahdo kooxaha iyo xarakaadka iyo jamaacaadka waa la wada daafacayo oo loo noqdo looyar oo lagu shabaho, la yidhahdo waxa weye masaajidkii qabyada ahaa ee qoloba yidhahdeen gees aan ka bilowno ayay la mid yihiin. Marka qolo waliba waa maxmuud, oo qolana khata lagu xukmin maayo, waa wada saxan yihiin. Yani waxa weeye waa wada saxan yihiin, qolana khata lagu xukmin maayo. Waxa isweydiin leh, masaajidku seeska uu ku dhisan yahay haddii marka uu yahay sees marka aan saliim ahayn oo fayo qabin, ee seeska laftiisu yani marka uu yahay sees xun oo dhisitaanka la dhisee lagu dul dhisa ay ka dhalanayso inuu iskaga dumo, ma caqli iyo xikma marka in la yidhaahdo yani marka waxa weeye hala iska sii wado, hala iska sii dhiso? Soo maaha wixii aan saalix ahayn ee marka waxa weye dhismuhu aan ku kici karayn ee waxa weeye kala yani markaa wada qallooca ee dumaaya inaan marka waxa weye la yidhahdo saalix maaha, intan hala dumiyo, intii saalimana sideedaa loo daayo, intii aan saalim ahayn gunta ha laga soo bilaabo hana la dumiyo. Cala kulli xaal, khulaasada yani hadalku intaas ayuu markaa ku urursan yahay. Waxaanu markaa noqonayaa masalada kana baraarujinaya waxay tahay mala yani dembiga marka Aadam xoogaa in laga edebsadaa fiican nebiyada. Marka in la yidhahdo dembigii Aadam ka dhacaysa yani dembi yar ma ahay, taas waxa weye waxaa ku sugan marka kalad oo mid saxa ma aha. Waxaa dhici karta laakin sabqu lisaan iyo wax inay tahay baa suuroobi karta. Dembigii markaa nebi Aadamna waa ka toobad keenay, tawba saadiqa, ilahayba toobadii waa ka aqbalay. Haddana maca dalik isagoo ka toobad keeno toobadii Ilaahay ka aqbalay, ilaa maalinta qiyaame dembigaa ilaawi maayo. Hadda u fiirsa arrinkaas, ilaa maalinta qiyaame dembigaa ilaawi maayo. Markay u tagaan sidaas aawadeed dadku ay yidhaahdaan Ilahay nooga shafeeco qaad, ya suu marka waxa weeye marka banaankan iyo kulka nooga kaxeeyo, wuxuu odhanayaa marka waxa weye geed lay diiday baan cunay. Qur'aankaa lagu sheegay in laga toobad aqbalay, tawba saadiqa ayuu ka toobad keenay, toobadiina waa laga aqbalay. Haddana ilaa yawmi alqiyaama ilaawi maayo, sidii uu xasuusan yahay oo uu ka qoomamoonaya. Bal taa iyo waxa weeye yani markaa dagaalada lagu shabahayaa intay iskaga dhacaan, oo waxa weeye xataa marka laga warwareegayo in la yidhahdo waxa weeye markaa yani waa la dembaabay, dembigaasna ha laga toobad keeno, dib dambana yaa loo noqon. Waxaa nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: laa yuldaqu lmu'minu min juxrin waaxidin maratayn. Mu'minka god keliya laguma wada qaniino. Haddaan arrinkii looga digin oo dadkii loo cadayn oo khaladnimada uu shareecada ku khaldan yahay aan la cadaynin, waxa weye mar walba sidii bay u soo laabmaysaa. Berrina qaar kalea markaysaa qoorta la kacaya oo odhanaya markaysaa marka waxa weeye istiila aan ku samayno halkan ama halkeer, ama marka aan la dagaalano xukm islaam sa iyada aan ku doonno. Marka waxa weeye cala kulli xaal waxa weeye si loo daweeyo milil guudki lama dhaye Waa in marka waxa weeye waxa noocaas inay qaldanaayeen waa in dadka loo caddeeya, waa in la waadixiyaa. Yani shareecada waxay xataa culamadu yidhaahdeen dadka markaysaga markaa yani cilmiga lagu tuhunsan yahay haddii shay macsiye ay sameeyaan oo dadku ay u qaadanayaan waxaas inay tahay wax markaa yani banaan, babulbidac bay xataa culamada qaarkood ku daraan, sida waxa weeye markaa Shaatibiba uu kitaab lictisaam uu ku odhanayo. Marka sidaas aawadeed arrinka noocaas ah yani salaamadu waxay ku jirtaa si dadka looga badbaadiyo oo aan dadkii keliya yani qura ahaa yani mar walba aan qofkii looga qaniinin, in markaa la caddeeyo yani arrinka noocaasi inuu ahaa arrin marka waxa dembi ah, in laga toobad keeno ay tahay, dib dambe aan loo noqon, yani marka la caddeeyo shareecadu markaa mawqifkay ka taagan tahay, yani markaa sidaas iyada ah ayaa salaamadu ku jirta. Laakiin waxa weeye in la yidhaahdo qof waliba wuxuu doona ha ka qabo, kii khalad u qabay ha u qabo, kii sax u qabay ha u qabo, yaan lasoo faahfaari, yaan la sheegin, yani arrinka noocaas waxa weye waa arrin shareecada sidaas iyada ugu qaldan ayuu marka u yahay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha.